Lacag tirada cadadkeedu ay dhan tahay $1000 ayaa la soo gaadhsiiyey maanta Qaasim Barkhad Maxamed Good oo dhowaan bogayga Suxufi Cishqani nagula wadaagay dhibaatada haysata qoyska uu ka soo jeedo.
Ayaad maxay iga soo cuslaatay? Markaa waxaan go'aansaday inuu de dhibaatadan dadka walaalahaya dee u bandhigo oo dhibaatada dee ila qaybsadaan.
Walaalaha deeqdani la soo baxay oo ku nool dalka Maraykanka ayaa soo wakiishay Shukriya Cabdi Cabdilaahi iyo Nimco Cumar Xuseen oo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Awdal. Walaalahani ayaa deeqdaasi guddoonsiiyey Qaasim Barkhad Maxamed.
Waxaan la joognaa maanta aniyo Nimco Cumar Xuseen Qaasim Barkhad Maxamed oo ahaa walaal ka mida walaalaha la daaladhacaya dhibaatooyinka adduunka, taasi oo uu codsi u dhiibtay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay dhibtaasi la qaybsadaan. Lacagtan maanta gacanta ku hayo waa $1000, waxaana soo diray walaalo muxsiniina oo ku nool dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka cudur daartay in magacooga la sheego. Waxaan halkan lacagtan ku guddoonsiin doonaa maanta aniyo Nimco Cumar Xuseen dhalinyaradaasi soo dhiibtay lacagtaasi. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala inooga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro wax kastay jecel yihiin, inuu Ilaahay dhib hadday hayso ka awdana Ilaahay ka awdo. Qaasim, lacagta baan noogu kaa soo dhiibay, waxaana soo dhiibay walaalo muxsiniina oo ku nool dalka Maraykanka. Koley dhibaatadii aad maalintii dhaweytoole aad bulshadaada u gudbisatay waa qeyb kooban oo ka mid a. Kolley waa insha Allah laysdaba socon doonaa. Sadaqaduna intan kuma joogsan, caawimaduna intan kuma joogsan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa in dareenka Qaasim inoo soo gudbiyaan ka dhabayno, jawaab fiicanna insha Allah aan ka keenno. Suxufi Cishqin waan u mahad celinayaa oo kamarada iyo duubistii hore ee Qaasim lahaa.
Aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo kasoo qayb qaadatay caawinta Qaasim. Fariinuman halkan ka dirayaa, weli wax baanu idinka sugaynaa, caawintiina dhex bay joogtaa, inaan dhammaystirno bay yaa baaqeygu yahay. Waad ku mahadsantihiin soo wakiishada aad noo soo wakiilateen, lacagtiina waanu guddoonsiinay Qaasim. Waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku diro. Dee halkaaye in ka badan aad kasii wadaan baan idinka rajaynaynaa. Dhammaan cid walba oo jecel inay ka qayb qaadato, qof walboo dhibaataysan inay caawiyo.
Intaa kadibna waxaa ka mahadnaqay deeqdani lacagtii soo gaadhay Qaasim Barkhad Maxamed Good, isagoona dhammaanba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta lacagtaasi.
Halkan walaalahay maanta waxay igu keeneen lacag dhan $1000. Walaalahaygaa maanta i keenay iyo walaalahoogii u soo diray. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay maxayde inuu ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Kadib markay arkeen walaal dhibtii meesha taallay een hawshii walaalahay dee markaan u gudbistay ayay maxayde ayay iga soo farceliyeen. Maanta walaal dareenkii maalintii hore aan qabay iyo dareenka maanta aan qabay horta waxay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Maasha Allah, walaalahay aad bay ayay maxayde ii garab taagan yihiin. Insha Allah horta insha Allah waxaan ka rajeynayaa walaal inuu Ilaahay walaalahay mar walba ay saawan ahaadaan insha Allah. Anigana dee Ilaahay baa horta dhibaatada keenay. Ilaahayna horta waxaan ka baryaynaa dhibaatada. Ilaahay wuxuu yidhi qofka samro magaciisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaal inuu Ilaahay dhibaataha naga dul qaado. Markaa walaalahay maanta halkan waxaan kaga guddoomay $1000 ayaan halkan ayaan kaga guddoomay, iyagii ii keenay iyo kuwii soo dirayba Ilaahay khayra siiyo. Waanan maxaan asalaamu calaykum.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.